Ay ku qaaday. Haddaba maxaa ugu dambeeyay amuurtan? Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxay xaqiijisay in ciidankoodu ay fuliyeen mawjadii 92aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afraad, iyagoo sheegay in ay beegsadeen nidaamka raadaarka Maraykanka ee gobolka iyo qalab kale oo ku yaal isla waddamada gobolka oo Maraykanku uu leeyahay iyo gudaha Israa'iil. Ciidanka IRGC ayaa waxay sheegeen in ay weerareen maraakiib Maraykanku uu leeyahay oo ku sugnaa dekadda Suweekh ee waddanka Baxrayn. Sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen nidaamyada raadaarka ee Jabal al Dukhaan ee yaal Baxrayn. Waxay sidoo kale sheegeen waa berigii maanta in laba gantaal oo nuuca ballistic ah ay la dhaceen saldhigga ciidamada cirka ee Ramat David ee ku yaal koonfurta bari ee magaalada Xayfa ee Israa'iil. Sidoo kale ciidanka IRGC ayaa waxay sheegeen in ay beegsadeen 50 goobood oo ku yaala Talaabiib iyo deegaano kale, iyagoo isticmaalaya gantaallo ay ka mid yihiin kuwa sita madaxyada firdha ama clusterka. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegeen in difaacyadooda cirka ay ka hortageen gantaallo laga soo riday dhanka Iiraan, laakiin waxyeello aysan geysan, inkastoo la sheegayo in guryo badan ay burbureen, wadooyin iyo gaadiid yiil bartamaha Israa'iil magaalooyinka ku yaal. Isla wararkan, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa maanta waxay sheegeen in ay soo rideen diyaarad dagaal oo casri ah oo nuuca F-35 ah oo Maraykanku uu leeyahay, taas oo lagu gubay ama lagu soo riday hawada bartamaha dalka Iiraan. Tani waa dhacdadii labaad ee caynkeeda ah oo in ka yar 12 saacadood ay sheegaan ciidanka Iiraan inay soo rideen diyaarado dagaal. Taliska howlgalada militari ee Khaatimul Ambiya ee ciidanka Iiraan ayaa waxaa la sheegay war ka soo baxay in difaacyadooda cirka ay soo rideen diyaaraddan xilli ay duulaysay gobol ku yaalla bartamaha dalka. Bayaanka ayaa waxa uu tilmaamay in diyaaradda si buuxda ay u burburtay kadib markii si toosa loo haleelay, taasi oo sababtay in ay kala firirto. Bayaan uu soo saaray taliska ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradda burburkeeda xooggan iyo qaraxa ka dhashay aysan suurtagal ahayn inuu badbaado duuliyihii diyaaradda. Waxaana la sheegay haatan in laga baadigoobayo aagga diyaaraddu ay ku soo dhacday, islamarkaasna raqiya ruux lasoo bandhigi doono. Telefishinka Iiraan ayaa bartiisa Telegramka wuxuu ku baahiyey sawirro ay ka mid yihiin burburka diyaaradda Maraykanka oo la soo riday, kuwaasi oo muujinaya dhab ahaanshaha warkan. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo la xiriira warkan Iiraan ka soo yeeray. Isla arrimahani, wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in 28 qof lagu xiray bariga waddanka, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay yihiin wakiilo lala xiriirinayo Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka militariga Israa'iil haddii aynu eegno, war goordhaweyta ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ay fuliyeen duqeymo culus oo ka dhan ah Iiraan, iyagoo beegsaday goobaha laga soo rida gantaalada iyo xarumaha kaydka hubka, islamarkaasna dhowr qof oo Israa'iiliin ah ay ku dhaawacmeen weeraro gantaalaha oo Iiraan maanta ay ku soo qaaday magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa iyo weliba magaalooyin kale. Gudaha Iiraan, ururka Bisha Cas ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in baqaar ay ku leeyihiin gobolka Bushehr ee koonfurta waddanka lagu weeraray duqayn waa berigii Jimcaha, taas oo burburisay laba konteynar oo gargaar, laba bas iyo ambalas, iyadoo wax dhaawac ah oo nafeed aan la soo sheegin. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo Israa'iiliin ah oo sheegaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso in ay fuliso weerar xooggan oo ay uga falcelinayso beegsiga Iiraan ay beegsatay, waa si hadalka loo dhigay, kaabayaasha rayidka, islamarkaasna la beegsan doono kaabayaasha tamarta Iiraan haddii Israa'iil ay ka hesho ogolaansho Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa ku amray ciidamada inay diyaariyaan liiska bartilmaameedyo ku saabsan qaybaha tamarta, iyagoo aaminsan in weeraradaasi ay si weyn u dhaawici karaan dhaqaalaha waddanka Iiraan. Isla war colaadda Bariga Dhexe la xiriira, afhayeen u hadlay dowladda waddanka Britain ayaa waxa uu sheegay in London ay qorsheynayso inay ku rakabto nidaamyo difaac hawada waddanka Kuwait si loo ilaaliyo danaha Britain iyo dalka Kuwait. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha Britain uu cambaareeyey weerar drone ah oo lagu qaaday waddankaasi, gaar ahaan goobaha saliidda lagu sifeeyo ama shidaalka, waxaana lagu tilmaamay mas-uuliyad darro, waa sida dalka loo dhigay.
Markana balaynu eegno xagga iska horimaadada Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay inay gantaale ku garaaceen goobo ciidamada Israa'iil ku sugnaayeen oo ku yaal deegaanka Huniin. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa isna waxa uu soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya in ay adkaanayso in la burburiyo dhammaanba gantaalada Xisbullah imika, laakiin loo baahan yahay in ay qaadan karta arrintaasi 2 ilaa 3 bilood. Waxaa la sheegay Xisbullah inay imika haysato ilaa iyo 10,000 oo gantaal iyo 300 oo laga rido qalabkaasi gantaalada. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku andacoodeen in la dilay 15 xubnood oo ka tirsan ururka Xisbullah, kuwaasi oo la sheegayo inay fulinayaan weeraro laga soo qaado koonfurta Lubnaan. Warkan waxaa sheegay afhayeenka ciidanka Israa'iil Avichay Adraee oo fariin qoraal ah soo dhigay baraha bulshada. War hadda soo dhacay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ugu yaraan 12 qof ayaa lagu soo warramaya inay dhaawacmeen kadib markii firarka gantaal hawada lagu burburiyey oo ku soo dhacay goob lagu magacaabo Ajban oo ku taal magaalada Abu Dhabi. Waxaana la sheegayaa in dadkaasi shan qof ka mid ah oo u dhashay waddanka Nepal, halka la sheegayo, raalli ahada, toddoba ka mid ah waxay u dhasheen waddanka Nepal, halka shan kalena ay u dhasheen waddanka Hindiya. Waxaana warku intaasi sheegaya in mid ka mid ah dadka dhaawaca ah ee u dhashay waddanka Nepal dhaawaciisa uu culus yahay. Waa tahay, wixii waraha arrimahaas ku soo kordha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow warar kale oo colaadan la xiriira iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo baajiyey maanta codayn loo qaadi lahaa in xoog loo adeegsado furitaanka marinka Hormuus. Xubintii falaqaynta ayaa inoo soo socota oo aynu ku eegayno warbixin sirdoon oo Maraykanka ka soo baxday oo sheegaysa wax ka duwan hadallada Trump iyo mas-uuliyiinta maamulkiisa ay sheegaan ee ah in la burburiyey 90% awooddii gantaalada Iiraan. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wale waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana New York aynu eegno. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu waday maanta inuu yeesho fadhi loogu codeynayo qaraar dalbanaya in xoog loo adeegsado furitaanka marinka Hormuus. Haddaba maxaa dhacay? Goorma ayay codaynta dhici doontaa? Maxaase la filan karaa? Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in maanta uu baaqday fadhi lagu waday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u codeeyo qaraar ay soo gudbisay Baxrayn oo oggolaanaya adeegsiga sida hadalka loo yiri, awood difaac si loo ilaaliyo maraakiibta maraysa marinka Hormuus, iyadoo arrintanna ay wajihi karto diidmo codka qayaxan oo ka timaada Shiinaha. Marka laga hadlayo sababta dibudhaca, ila dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegaya in Qaramada Midoobay ay u aqoonsan tahay maanta maalin fasax ah ama maalinta lagu magacaabo Jimcaha Wanaagsan ama Good Friday oo ku beegan maanta, inkastoo munaasabadan la ogaa markii la shaacinayay in codaynta ay dhici doonto maanta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay in golaha ammaanka oo ka kooban 15 xubnood codayntan ay qaban doonaan maalinta berriya oo Sabtiya. Xiritaanka marinka Hormuus ayaa waxaa markaasi la sheegayaa saameyn inuu ku yeeshay qiimaha shidaalka caalamka iyo badeecadaha kale ee dunida. Ergeyga joogtada ee Baxrayn u fadhiya Qaramada Midoobay, Jamaal Al Rawaai, ayaa toddobaadkan ka digay in xaaladan ay sii socoto, islamarkaana ay jiri karaan xaalado dhaqaale oo ballaaran, islamarkaasna ay la mid tahay waxa ugu yeeray argagixisinimo dhaqaale, isagoo sheegaya in qaraarkan wax kabedel lagu sameeyey islamarkaasna uu taageero ka helayo dhanka Maraykanka. Waxaana u yimid, buu yidhi, waqti xasaasiya. Nuqulka ugu dambeeya ee lixaad ee qaraarkan ayaa waxa uu ogolaanayaa in dalalka xubnaha ka ah golaha ammaanka iskood ama isxulafaysi ay u sameeyaan howlgal caalami ah oo loo adeegsanayo in tilaabo military la adeegsado si loo furo marinka Hormuus. Qaraarka ayaa waxa u baahan yahay inay ogolaadaan ilaa iyo sagaal wadan, haddii aysan imaanin in ay ka hor yimaadaan shanta wadan ee codka diidmada qayaxan leh oo kala ah Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Britain. Macluumaadkan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in tilaabadan loo baahnaanayo inay socoto ilaa muddo 6 bilood ah, waa haddii go'aankaasi uu meel maro. Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa waxay soo jeediyeen in aan la adeegsan tilaabo military oo ka dhan ah Iiraan si loo furo marin biyoodka Hormuus, waxaana la sheegay arrintaasi in ay noqon karto tilaabo halis gelin karta caalamka. Baxrayn ayaa horay waxay u soo saartay dalabaadyo kala duwan oo ay ku dalbanayso in tallaabooyin military la qaado. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maalinimadii shalay waxa uu sheegay in howlgal military oo lagu furaa marinka Hormuud uu yahay mid aan macquul ahayn, maadaama arrintaasi ay qaadan karto wakhti dheer. Ansixinta qaraarkan ayaa waxa u baahan yahay ilaa iyo sagaal wadan haddii codka diidmada qayaxan aan la helin. Waqti xadarkan tiro kooban oo maraakiibah ayaa ka gudbi kara marin biyoodka Hormuus. Badankoodu waa kuwa Iiraan. Imaaraadka ayaa sidoo kale laga horjoogsaday. Sidoo kale waxaa la sheegaya in wadamada loo ogolaaday ay ka mid yihiin Hindiya, Shiinaha iyo Turkiga iyo Ruushka, laakiin wadamada gobolka ayaa arrintan saameyn weyn ay ku haysaa. Waaya arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu yaraan 10 jeer ayuu wuxuu ku guuldaraystay qaraaro dhigayay xitaa cambaarin keliya marinka Qase wixii ka socda in la cambaareeyo. Hal mar lama oran dhibaatada ka socotay marinka Qase ee dadka la leynayay xoog ha loo adeegsado oo Israa'iil ha laga hor istaago. Maaha in la weeraro, xitaa ha laga hor istaago keliya intii ciidamo loo diro. Laakiin Iiraan oo ku doodaysa marinbiyoodka annaga ayaa iska leh, xabadda hana laka daayo, markaas kadib hana laga hadlo. Waayo Iiraaninta waxay leeyahay Kanaal Suways Masar baa lacagta ka qaata, iyadaa iska leh. Turkiga wuxuu iska leeyahay marinbiyoodka Hormuus, raalli ahaada, Istanbul, oo lacag bay ka qaadaan maraakiibta. Panama Canal waxaa iska leh, ama kanaalka Panama waxaa iska leh dowladda Panama oo lacag ka qaada. Marinkan Hormuus annaga iyo Cumaan baa iska leh, annagaa u tashanayna. Laakiin hadda maxaa marada loo ruxayaa in weerar lagu qaado, iyadoo laleeyahay Iiraan ayaa xirtay arrinta? Marka maxaa lagu macnaynayaa? Maraykanka awood ayuu u waayey, waana ku dhici waayey marinka Hormuus inuu furo. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa awoodda adduunka ugu weyneyd ee Maraykanka oo ku guuldareysatay inay furato marinka Hormuus, barnaamij ku saabsan. Marka waxaa leeyahay 2 sano ayaa 250,000 oo qof wax dhintay iyo wax la dhaawacay laga dhigay marinka Gaza. Hal mar xitaa golaha ammaanka uma codaynin cambaarayn, bal iska dhaaf tilaabo kale, cambaarayn. Mar kastoo la keeno Maraykanka codka diidmada qayaxan la hor istaagaya. Hadda marka waxaa leeyahay Ruushka iyo Shiinaha ayay u badan tahay inay u codeeyaan diidmada qayaxan. Macnaha sagaal wadan hadday u codeyso, oo Soomaaliya xitaa ku jirto oo la filaya inay u codeyso, waxay u badan tahay Shiinaha ama Ruushka inuu hor istaago. Weliba Shiinaha, arrinta la yaab kale waxa weeyaan, Marinkan Hormuus shidaal badan baa u mara, laakiin maxaa laga fakerayaa meeshaan? Laga fakeri maayo wax hadda maanta taagan, waxaa laga fakerayaa mustaqbalka dambe. Haddii meeshaasi intii la qabsado Iiraan laga saaro, macnaheeda waxay noqonaysaa Shiinaha shidaalkiisii uu ka heli jiray Iiraan in la maamulo oo loo taliyo Shiinaha. Marka halkaas ayuu ku dagaalamaya dadkan. Waxaa leeyahay marka waxaan hadda ka hadlaya maanta taagan meesha waxaa laga hadlaya mustaqbal dambe. Ruushka laftigiisa dagaalka inuu socdo waa rabaaba, shidaalkiisa ayuu gadanayaa, lacag badan buu ka sameeyey isaga laftigiisa. Maraykankana dhiiquu sii gelaya maalin maalinta ka dambaysa, hubkiisii, ciidankiisii, dagaal dhanka dhulka haddii uu aadana kaba sii daranba. Marka meesha waxaa socota xeelado iyo dhiiqa la isgeliyo. Marka waxay u badan tahay Shiinaha ama Ruushka midkood inuu midna ka aamuso, midna codka diidmada qayaxan ku dhufto, haddii labadoodu ay isdul saarinba codka diidmada qayaxan. Laakiin maalinta ay ka aamusaan oo sagaal waddan u codayso oo codkaas uu meel maro, Shiinaha iyo Ruushka cid isku halaynaysa oo dambe ma jirto. Waayo hadda ciidan inay usoo gurubnaan Iiraan la fili maayo, laakiin maxaa laga rabaa oo keliya ayaa laleeyahay miiskaas inay ugu hiilayaan. Marka ma noqon doontaa Maraykanka inuu gacan maroojiyo 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Shiinaha marka laga tago, xitaa waxaa dhici kartaa leeyahay Faransiiska inuu ka aamuso, bal iska daa cid kale. Laakiin annaga Soomaalida waxay u badan tahay marba haddii meesha Carab ku jirto hore inoola sii wata dhici karta, inkastoo aan ogin, laakiin wax dhici kara. Waa hagaag, iminka waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo warbixinada kala duwan ee khubrada militariga, kuwa siyaasadda, istiraatiijiyadda, sirdoonka iyo diblomaasiyaddu ay sheegaan. Markan waxaan idiin haynaa wax ka duwan waxa ay sheegayaan mas-uuliyiinta Maraykanka oo Trump ugu weyn yahay, oo ah in la burburiyey 90% awooddii Iiraan. Ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo baxday xogtan dhanka sirdoonka oo sheegaysa in warkooda waxba aysan ka jirin oo Iiraan ay haysato awood ballaaran. Haddaba aynu eegna warbixin amuurtan la xiriirta oo goor dhaweyta oo baahiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Qiimayn sirdoon oo dhowaan laga sameeyey waddanka Maraykanka ayaa muujisay sawir ka duwan sheegashada rasmiga ah ee maamulka Madaxweyne Trump ee ku saabsan dagaalka ka socda Iiraan. Qiimayntan oo uu soo xigta telefishinka CNN ayaa waxay tix raacaysaa ilo xoggaal ah oo xaqiijinaya in Tehraan ay weli haysato ku dhowaad kala bar awooddeedii gantaalada iyo kumanaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ismiidaamiya. Qiimayntu waxay ka digtay in dejinta jadwal lagu soo afjarayo dagaalka 2 toddobaad gudihiis ay tahay mid aan macquul ahayn, taas oo ka caraysiisay Aqalka Cad iyo waxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka, kuwaasi oo si degdeg ah u weeraray xogtan la faafiyey. Hub wax ku ool ah iyo xeelado casriya. Inkastoo 5 toddobaad oo duqayn culus oo maalinla ah ay fulinayaan Maraykanka iyo Israa'iil, haddana qiimayntu waxay muujisay in ku dhowaad kala bar goobihii laga ridayo gantaalada ay weli shaqaynayaan Iiraan, iyo sidoo kale inay jiraan kumanaan diyaaradaha droonka ismiidaamiya oo Iiraan ay haysato. Telefishinka CNN ayaa soo xigtay ilo sirdoon oo xaqiijiyey in Iiraaniyiintu si buuxda ay ugu diyaargaroobeen, sida hadalka loo dhigay, qalalaase weyn oo ay ka abuuraan guud ahaan gobolka. Israa'iil, dalalka Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka ayaa si joogto ah waxaa u weeraraya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasi oo adeegsanaya sawaariikh iyo diyaaradaha droniska, taasi oo muujinaysa, sida ay sheegeen ilaha sirdoonka, in Tehraan ay weli haysato awood howlgal dhab ah, ma ahan oo keliya baa layidhi kayd. Ilahani waxay sheegayaan in shabakadaha godadka iyo marinada qarsoon ee Iiraan ay dhisatay tobanaan sano ay tahay sababta ugu weyn ee weli aan loo burburin tiro badan, waa tiro badan oo ka mid ah qalabkeeda gantaalada, inkastoo kumanaan weeraro xagga cirkaha la qaaday. Tehraan waxay si guulah u hirgelisay xeeladaha qaadista weerarada iyadoo la adeegsanayo qalabka guurguura. Taasi waxay ka mid tahay baa la yidhi caqabadihii qabsaday Maraykanka markii weerarka uu ku qaaday xogaga Xuutiyiinta ee Ansaarullah ee waddanka Yaman. Tani waxay ku qasabtay ciidanka Maraykanka iyo Israa'iil inay diiradda saaraan weerarada lagu beegsanayo gelitaanka godadkaasi iyo qalabka culus ee loo adeegsado furistooda. Isku dhacyo ku saabsan qiimaynta. Qiimayntan waxay si weyn uga hor imaanaysaa hadallada Madaxweyne Trump ee sheegaya in awoodda Iiraan si weyn loo wiiqay, islamarkaasna warshadaha hubka iyo goobaha laga rido gantaalada Si ba'an loo burburiyey, iyagoo xusay in howlgalladu ay ku dhammaan karaan 2 ilaa 3 toddobaad gudahood. CNN wuxuu soo xigtay ila ku dhow qiimaynta sirdoonka oo sheegaya in burburinta hubka ay sii socon karto, balse waxay si cad warbixinta u sheegaysaa, iyadoo lasoo xiganayo khubaradaasi, haddii aad u malaynaysaan in arrintan ay ku dhammaanaysa 2 toddobaad, waxaad ku jirtaan khiyaali buuxa. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa hoos u dhigay muhiimadda hubka haray, isagoo yidhi: "Haa, way sii socon doonaan inay sii ridaan gantaalada, laakiin waynu burburin doonaa. 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaynu diiwaan gelinay tiradii ugu yarayd ee gantaalaha iyo diyaaradaha droniska waxa ugu yaray cadowga." Xogayaha dagaalka ee Maraykanka ayaa warkan goordhoweyd warbaahinta Maraykanka siiyey. Taliska militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay bixiyeen qiyaaso ka hooseeya tan Maraykanka, iyagoo sheegaya in hubka Iiraan u haray uu gaarayo inta u dhaxaysa 20% ilaa 25. Laakiin ilo kale ayaa CNN waxay u sheegeen in tirakoobka Israa'iil uu ku egyahay oo keliya qalabka muuqda, isla markaasna aan lagu darin kuwa qarsoon iyo godadka iyo marinada adag ee dhulka hoostiisa ah. Carada Aqalka Cad. Maamulka Maraykanka ayaa si degdeg ah waxay uga falceliyeen xogtan, iyadoo ku-xigeenka aqalka afhayeenka Aqalka Cad Anne Kelly ay sheegtay in ilo aan la magacaabin ay isku dayayaan inay sumcad dilaan waxay ku tilmaamtay shaqada weyn ee militariga Maraykanka ee loogu yeeray howlgalka carada weyn. Islamarkaasna arrintan waxay si weyn uga caraysiisay Donald Trump qudhiisa. Warbixintu waxay carabka ku adkaysay in weerarada gantaalada iyo diyaaradaha droniska Iiraan ay hoos u dhaceen, waa tan Maraykanka, 90%. Laakiin wax ka duwan ayaa socota, ayay leedahay warbixinta, maadaama Washington iyo Israa'iil inta badan aysan gacan buuxda ku lahayn awoodda military ee ay ku ogaan karaan qalabka iyo hubka dhulka hoostiisa ku jira, walow ay sheeganayaan in ay gacanta si buuxda ugu hayaan.